Waxaan halkan ka salaamayaa taliyaha ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Fadal Iimaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa taliya xigeenka ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo u jooga gobolka Laasacaanood oo goobta nala fadhiya. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka iyaga Laasacaanood oo isna goobta fadhiya. Waxaan kaloo salaamayaa taliyaha qaybta buluuska ee cusub ee goobta fadhiya oo isna ansaaka xilka ku wareejin doona qaybta buluuska gobolka Laascaanood. Saraakiisha buluuska ee gobolka ee halka iyada horteeda fadhidaana inay doorka ay leeyihiin ka qaatoon.
Gabagabadiina halkaa waxaa si wada jira uga hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, iyo weliba taliyaha cusub ee qaybta bilayska ee degmada Laascaanood.
Waayo, gobolka qofka la yidhi amnigiisa lagu wareejiyey arrin fudud maaha. Ilaahay oo inoo sakhirmo unbaa dee ay wuxuu ku soconaya. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo sakhiro. Innaguna iyadoo barasaabku ina hogaaminayo, gobol marka laga hadlayo barasaabku ina hogaaminayo, haddaynu Ilaahay dartii gacmaha isu qabsanno, waxaan hubaa meeshaynuu soconno waynu gaaraynaa.
Tin iyo soo dhoweyn. Marka hore waxaan sagootinaynaa taliyihii hore ee bileyska, Saleebaan, runtii oo si wanaagsan muddadii halka aan joognay si wanaagsan kulley shaqo wanaagsan iyo odaynimo iyo guurtinimo iyo bileysnimo iyo ciidannimo muujiyey. Muddo 6 bilood aanu halka joogay, muddada runtii shaqo wanaagsan baana dhex martay. Taliya, xilligan Laascaanood ama gobolka Sool waxaan odhan karnaa waa waqtigii siyaasiyanna ay ugu deganayd, ugu wanaagsanayd. Waa uga mahad celinayaa saraakiishii bileyska ahayd ee hadhiyo habeenba u taagnayd.
Geli ahaan ugu fiican yahay nabadgelyada ciidanka biliiska uma keenina, shacbiga deegaankuna gacantiisuu leeyay, waayo ciidan iyo shacbiga wada shaqaynaya nabadgelya ma iman. Xoog iyo qori ma jiro ee dadkuna inaga badan, laakiin waxa qurux badan oo wanaagsan shacbiga reer Laascaanood ee jecel nabadda waa gacanta ay siiyaan ciidanka siay ula shaqeeyaan iyo maamulka gobolka. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ilaashada nabadgelyadiina iyo la tilmaamaya ama maamulku tilmaameen gobolka iyo taliya qaybta hore raggii ka soo saaray gobolka weeye.